Waayahay, waxaan ku sugannahay afaafka hore ee hotelka uu ka soconayo weerarka. Sida idiin muuqanaysa, weli waxaa soconaysa xabadda markaas gudaha ka soconaysa. Bambaanooyin iyo hubka culus ayaa markaa gudaha daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa la maqlayaa. Sida xogo aan ku helayno, laba qof ayaa hartay kooxdii weerarka soo qaaday oo markaa gudaha ku jirta. Xabadda ayaa aad u dhacaysa, lama oga ilaa hadda khasaaraha, laakiin waxaan xaqiijinaynaa in weli markaa gudaha ay ku jiraan. Ciidanka dowladda ee sida gaarka u tababaran ayaa markaa gudaha u galay. Iminka sida ay noo soo sheegayaan mas-uuliyiinta ciidamada, waxay noo sheegayaan in dhowaan lasoo gabagabayn doono. Weli saxaafadda markaas ayaan loo ogolayn inay gudaha u gasho. Afaafka horaan joognaa, waxaan u baahan nahay inaan helno xog si aan daawadayaasheena markaas ugu soo gudbino. Xabaddaa dhacaysa, xaaladda aad bay khatar u tahay, sidaa darteed looma dhowaan karo hoteelka Elite iyo weliba hoteelada ku hareereysan ee markaa Dolphin uu ka mid yahay. Dad badan oo lasoo badbaadiyey ayaa markaa gaadiidka gurmadka degdega ah markaa lagu qaaday iyo kuwo kale oo markaa naftooda lasoo badbaadiyey, wax dhaawacna markaas aan qabin. Mas-uuliyiin dowladda ayaa ka mid ah. Ma ogin ilaa hadda khasaaraha sida uu yahay, balse waxaan isku dayaynaa oo hadafkeenu uu yahay inaan markaa xogta soo gudbinno. Saxaafadda ayaa dibad joog ah oo bannaanka taagan oo laga celinaya inay gudaha u dhaqaaqaan, iyadoo markaa khatar fara badan ay ka jirayso. Marba marka ka dambaysa xabadda aad u sii xoogaysanaysa. Waxaan nagula wargelinayaa in dibadda aan ugu sikanno weerarka halka uu ka socdo si nafteenna markaas aan u badbaadinno. Xabadda wiiftada ah ayaa agagaarkeena soo gaaraysa, taasoo nagu khasbaysa inaan ka dheeraanno ama aan ka sikanno halka weerarku ka dhacayo. Sida daawadayaal aad maqlaysaan, aad daawanaysaanna, xabadda ayaa markaa aad u dhacaysa. Waa xilli dambe oo markaa habeen ah, lama ogaan karo khasaaraha, gudahana markaa looma geli karo. Al-Shabaab ayaa lagu tuumayaa weerarkan markaa in ay soo qaadeen oo markaa gudaha ay ku jiraan, taasoo caddaynaysa in weli weeraradii ay soo qaadi jireen hoteeladana gudaha ay ugu geli jireen magaalada Muqdisho in markaa iminka ay dib u soo noqonayaan, iyadoo weeraro noocan oo kale ah dhowaan aysan ka dhicin magaalada Muqdisho.
Cali, wararkii ugu dambeeyey, maadaama goobta goobjoog u ahayd, maxaa isbeddel muuqda aad karaysaa?
Isbeddel hadda muuqanaya aanan ahayn dadka gudaha ku jira in lasoo badbaadinayo iyo weliba dadka dhaawaca oo la daadguraynayo, waxaanan ahayn saxaafadda uma muuqan karaan, waayo goobjoog ma dhihinoo bannaankaan taagannahay. Xabadda iyo waxa dhacaya ciidanka gudaha u galaya keli ayaa noo muuqanaya. Khasaarahana ma caddayn karno, shacabkeenna ama daawadayaasheenna marka uma gudbin karno. Waxa keliya caddayn karna waxay tahay xabaddu aad u soconaysa, xaaladdu aad u cakiran, iyo weliba sida ay noo caddeeyeen saraakiisha ciidamada gudaha hadda u gashay, laba ka mida raggii soo weeraray hoteelka inay markaas gudaha ku jiraan.
Cali, ciidamo badanaa isbedelay, maxaa aragti ah u joogteen, goobjoog u ahayd ciidamada isbedelaya?
Waaya Cabdikariin, isbeddel baa jira oo ciidamada markay cabaar dagaalamaanba, innaga maadaama afaafka hore aan taagana, waxaa inoo muuqanaya waxay tahay in ciidanka marka ay gudaha cabaar ku jiraanba markaa lasoo bedelayo, taasoo ka dhigan in weli raggii beesha ku jiray weli markaa aynan ka bixin, aynan weerarka markaa weli hayaan. Wararka aan helayna waxaa sheegaya wax sa u cusleeyey una adkeeyey in lasoo gebagabayn waayo weerarkan uu yahay in markaa qolalka hoteelka Elite oo weerarka markaa lagu qaaday ay yihiin kuwo xabadda aan karin, aad bay u culus tahay ee Shabaabka ka tirsan ee weerarka si toosa loo soo gabagabeeyo. Waqti horaan filayna in lasoo gabagabeeyo sida saraakiisha noo sheegeen oo khasaaraha noola sheego, gudaha aan galno, xogta aan soo ogaano, laakiin aad bay u cuslaatay. Marba marka ka dambeysa xabadda aad u sii xoogaysanaysa, mana caddayn karna, Cabdikariim, khasaaraha.
Cali, ciidamada kuu muuqday ee gudaha u galay goobta hadda sidaan helayn xooga weesheen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramacad.
Haramacadkaas qaybtii hore ayay ahayd oo xilligii ugu horreysay maqribkii markaan halkaan nimid kooxdii ugu horreysay oo beesha gashay ayay ahayd. Dibay kaga soo baxeen daqiiqadaha hadda ka hor. Kuwa Danab ee sida gaarka u tababaran ayaa iyagana hubkooda culus iyaga oo ku hubaysan oo hubka waxa dumi ah ayay gudaha u galeen. Markaasaa waxaa nagula wargeliyey in hubkan uu yahay hubkii lagu soo afjari lahaa labada Shabaab ee gudaha ku jirta ee hoteelka, markaas sida dib loogula wareegi lahaa. Milkiilaha hoteelka oo xildhibaan baarlamaan ka mid ah bartiisa wuxuu soo dhigay in uu ku sugnaa goobta weerarka hoteelka ay ku qaadeen kooxdan gudaha u gashay, balse isaga uu bad qabo, shacabka ku jiro ayuu badbaado u rajeeyey. Senatare ka tirsan aqalka sare ayaa noo muuqanayey oo markaa dad ehelkooda ay wax ku gaareen. Qayb ka midaan aan aragnay mid ka mid a senatarada aqalka sare walaalkii marka uu geeriyooday, meeskiisana dhawaan.
Waxaa xogo iyo baraha bulshada isla marayay in ay ku jireen madax kala duwan ee hotelka. Ma hesheen wax idin xaqiijiyo saraakiishii goobta ku jirtay?
Dadka beesha ku jiray horta xogta cid si toos hadda noola wadaagi karta ma laha, oo saraakiishu waxay ku mashquulsan yihiin soo afjarinta hoteelkan ay aad ugu mashquulsan yihiin. Laakiin dadka gudaha ku jira ee waxyeelada soo gaartay, sida daawadayaasheena iyo dhegeystayaasha Shabeellaba mar hore aan u xaqiijina, waxay ahayd in markaa ay ku geeriyoodeen agaasimo ka tirsan wasaaradda warfaafinta iyo weliba mas-uul kale. Waxaa ka mid ahaa dadka dhaawacmay sawirqaado ka tirsan. Sida rasmiga hadda uma xaqiijin karno. Aamin Ambulance dadka ka shaqeeya ee dhaawacyada daadgurinaya qaybahood aan markaa la xiriirnay waxa ay inoo sheegeen in 35 dhaawac halkaa laga qaaday, inta Amiin keliya ay qaaday. Ambalaasta ama gaadiidka degdega ee joog keliya maaha Aamin Ambulance, waxaa kaloo joog gaadiidka degdega ah ee gobolka Banaadir ee xaaladaha adag ee noocan oo kale ah marka ay jiraan dhaawacyada daadgureeya, dabdamisyada ayaa jooga, balse intaasoo idil gudaha looma geli karo, xaaladdana aad bay u cakiran tahay.
Cali, haddaan dib ugu laabto, waxaa baraha bulshada isla maraya daawadayaasha ay rabaan in loo xaqiijiyo gabaaridii ambulance maysan soo galnaan lahayd. Hadda gabaari baan u jeednaa kuwa baabaxay, in la helay gabaaridii gargaarka degdega ah, ciidamada ku holan yihiin in shacabka ay soo badbaadiyaan wixii meesha ku jiray oo shacab ah oo usoo dalxiis tagay ku qaxweynay in la badbaadiyey qaarkood, sida saraakiisha noo xaqiijiyeen, wixii kala dhaawacana la geeyey goobihii caafimaadka. Iyagana maxaa xog ka heshan?
Waa mahadsantaha Cabdikariinow. Dad la soo badbaadiyey iyanaga goobjoog oo saraakiisha ciidamada ay dhigeen oo halkaas wixii ka dambeeyay khatar ay tahay waxaanan ahayn. Gaadiidka ambalaas way shaqaynayeen. Saxafiyiinta gudaha waa loo soo ogolaaday marka inay gudaha u galaan ilaa laga gaarayo xaragga guduudan halka uu ku xiran yahay. Dad fara badan oo dhaawac oo gaadiid la saarayo, kuwa meyd ah oo markaa lagu wado gaadiidka ambalaasta waan aragnay, iyo soo badbaadintii dadkii ay kula jireenna aad bay noogu muuqanayeen. Gaadiidka ambalaasta ah aad bay u shaqaynayay, kaalintooda caaway muuqatay, waxay ahaayeen kuwo isbedelaya, gaar ahaan gaadiidka Aamin Ambulance, weliba gaadiidka sida degdega ah ee gobolka Banaadir markaa dhaawacyada u qaaday. Xaaladda aad u cakiran, qaraxyada gudaha ka dhacaya, xabadii markaa socota, noloma ogola gudaha marka inaan galno xogta, balse doonayn ayaa waxay tahay khasaaraha iyo dhimashada marka inaan shacabkeena aan u gudbino. Ciidamada ammaanka ayaa markaa talooyin na siinaya si aan nafteena loo badbaadiyo, xaaladdana markaa ay markaa dad shacab ah ma joogaan, keliya dadka ku sugan waxay tahay ciidanka ku howlan in markaa ay soo badbaadiyeen dadka gudaha ku jira, weerarka ay soo afjaraan, iyo weliba saxaafadii oo iyagu goobjoog ah oo doonaya inay xogtaas markaa gudbiyaan. Wiiftada ayaa aad u dhacaysa, markaa nafta kuma siinaysa inaad qaybta hore ama aad kusii dhawaato si naftaadana aad u badbaadiso, xogtana bulshada ugu gudbiso. Waxaad u baahan tahay goob ammaan ah oo aad gabbaad u hesho in markaas aad aad u raadsato. Laba qofaa hartay sida la sheegay, mid ka mid a meydkiisii ayaa bannaanka yaallay oo mar aan ku signay in markaa aan usoo gudbinno, balse ma aysan inoo suurtagelin.
Cali, ugu dambeyntii, maxaa laga filan karaa saacadaha soo aadan in ciidamada ammaanka xog ugu dambeysa u gudbiyaan shacabka?
Saraakiisha xogihii ugu dambeeyey, gaar ahaan kuwa gudaha ku jira oo ay culus tahay in telefoon lagula hadlo, waxay fariimo qoraaleed nagula wadaageen in goordhow lasoo gabagabeynayo. Dadka gudaha ku jiran ay yihiin laba ka mid ah raggii beesha soo weeraray ee Shabaab. Labadaas qof ay ku rajawan yihiin dhowaan inay soo gabagabeeyeen. Culayska keliya ay haystaa wuxuu yahay qolalka hoteelka oo markaa xabadda aan u fududeen inay ka gudbaan, sidaa darteedna ay ku culus tahay. Gabdho iyo wiilal ku caweynaya hoteelka oo aad u fara badana lasoo badbaadiyey intii dhimasho iyo dhaawac ah, balse ma xaqiijin karno oo waxaan ognahay keliya inta goobaha caafimaadka iyo gaadiidka gurmadka degdega ah ay noo xaqiijiyeen iyo intaan innaga indhehayna ku aragna. Balse waxaan rabnaa xilliba saacadba saacadda ka dambaysa xogta ugu muhiimsan ee dagaalkan ka soconaya gudaha Hotel Elite iyo weliba hoteelada ku dhegan ee Dolphin marka uu ka mid yahay in daawadayaasha Shabeelle marka ay noqdaan cidda ugu horreysa ee xogta markaa hesho. Waxaan sidoo kale usoo gudbin doonaa sawirada goobta waxa ay ka dhaceen, muuqaaladana beeshka Shabeelle markaas ay ka daawan karaan.
Xabadihii hadda iminka way joogsadeen. Saraakiisha ciidamada nala wadaagay xogtana saacadaha soo aadan wixii ugu dambeeyey akhbaar inay heli doonaan, daawashayaasha meel walba ay joogaan lala wadaagi doonaan.
Waan la wadaagi doonaa dhammaan. Waxaan ka sugnaaba waa saraakiisha gudaha ka soo baxaysa iyo kuwa dibadda ka imaanaya bannaanka dagaalka meesha uu ka socdo, si saxaafadda shacabka Soomaaliyeed ula wadaagaan.
Khasaaraha markaa jira iyo weliba dhacdada markaan halkan ka dhacday.
Cali, aadaad mahadsan tahay. Cali u ahaa oo xogta ugu dambeysay ee dhibaatada ka taagan halkan. Ciidamada ammaanka oo idil ka kooban ciidamada Haramcadka, booliiska, waxay u taagan yihiin inay soo gebagabeeyaan wixii meeshan ka dhacay. Sidoo kale shacab aad u fara badanaa la badbaadiyey. Waxaan rajeyn doonaa saacadaha ugu dambeeya xogta ugu dambeysay inaan helno ee nala wadaagaan saraakiisha kala duwan ee halkan jooga. Waxaad u malaysaa gebi ahaanba in daqiiqadii ugu dambeeya xabaddii ay ka joogsanaysa sidii hore u socotay. Waxaan rajeyn doonaa intii dhimatayna Allaha jannadii Firdowsa ka waraabiyo, intii dhaawacyada ahna Allaha caafiyo. Daawadayaal, meel walbaa joogtaan, wixii ugu dambeeya, akhbaaraadka ugu dambeeya, insha Allah waa heli doontaan oo halkan idinla wadaagi doonaa. Meel walbaa joogtaan, habeen wanaagsan. Ilaahay ha caafiyo kuwa isbitaalada yaala.